بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Waxaan u mahad celinayaa kooxdii iyo dadkii noo soo qabanqaabiyey xafladdan aan ku soo dhoweynayno madaxda sare ee naga soo booqatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale oo ayaguna gobollada nooga yimid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida la sheegay, waqtigu wuu kooban yahay. Waxa aan caawi u fadhinaana waa wax weyn baan rabnay inaan ka hadallo. Kolley wasiiradii baa naloo sheegay, noo jooga la sheegay, oo runtii ayagu isbeddelka iyo wixii dowladdan qabatay noo sheegi doona. Marka waxaan rabaa inaan boodsiiyo kelmad yar. Anigu dowlad deegaankaas wax badan baa ku noqnoqday, dowladihii tegey iyo ta hadda joogtaba. 10kii sano oo soo dhaafay lix jeer baan tegey. Marka awal waxaan rabay inaan dowlad deegaanka iyo isbeddelkii iyo siduu yahay ka sheekeeyo, laakiin hadda Jigjigaa kusoo koobahayaa. Walaalayaal, horta dowladdaani waxay la timid isbeddel dhab ah oo aan la filan karin. Maalinkii oo Mustafe, madaxweynaha dowlad deegaanku, uu xilka qabtay markii koowaad, wuxuu bedelay magacii buu bedelay, oo awal waxaa dhihi jiray DDSI, Soomaalida Etoobiya something, wuxuuna ka dhigay Somali State. Wuxuu ku xijiyey oo isla wiigiiba la bedelay waxay ahayd calanka, oo weliba lagu daray kii shanta gees lahaa. Isku aanshaha labada dal buu muujinayaa iyo waxa dadka ka dhexeeya. Intaa kuma ekayne, isbeddelku wuu sii socday. Runtii haddaan idhaahdo anigu tegitaankaygii xukunka markii dowladdan cusub timid hal sano ka hor waan tegey magaalada. Hadda ka horna waa sheegay, hotel Nogob la yidhahdo laba dabaq aha ugu weynaa, asagaasaa la dhihi jiray waa hotel casriga ay qurba joogi ay dhisatay baa la dhihi jiray. Laakiin maantay haddaad Jigjiga eegto, waxayna waxa weyna koobnayd Jigjigay hoteelkaas ilaa iyo meel Kaaramadha ka sokaysa ahayd. Tuulo yaro waxaad moodaysa u dhaxaysa laba buurood bay u muuqanaysay. Laakiin maanta Jigjiga ballaceeda waxaa laleeyahay lafaciisaa laga bixiyaa dhulkeeda, dhinaca kale Qabri Bayax bay gaartay. Dhismaha iyo haddee saraha ka dhisan wax lasoo xisaabi kara ma aha. Waxaan rabaa inaan xuso Nasre, gabadha la yidhaahdo oo caaw inay fadhida aan u malaynahayo, oo reer Colombosa, oo iyaduna hoteelada ugu waaweyn magaaladaas oo Istanbul ka dhisatay, dad badan ilaa 150 gaarahayana shaqaalo siisay. Dadka reer Columbus iyo dadka qurba joogtaana waxaan ugu baaqaya inay Nasr oo kale noqdaan oo waddankii dib ugu noqda magaalada. Marka haddii dowladdaani marka waxay wax ka bedeshay, amni ma jirin, amni hadduu jirinna dhaqaale ma jiro. Dowladdaani markay amnigii wax ka bedeshana waxaa kobcay dhaqaalihii dowlad deegaanka. Waxa u shaqeeya afar dekedood, shan dekedood, iyaguna waxay u adeegaan ilaa 100 milyan bay inay supply gareeyaan. Waqtigaa ay daba ordahayo. Marka hal hal daqiiqo igu dar. Isbedelba isbedel xagga ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka ayuu la yimid madaxweynaha cusub. Waxaana dhihi karaa waa madaxweynihii sanadka ee Geeska Afrika, waa madaxweynihii dhaqaalaha, waa kii amniga, waa kii caafimaadka, waa kii isbeddelka, waa kii bulshada. Sidaas darteed baan waxaan dhihi lahaa anu ha sidaas darteed baan waxaan dhihi lahaa, maadaama uu madaxweynihii qarniga yahay, waxaan anigu wasiiradana farahayaa, shacabka dowlad deegaanka iyo qurbajoogta u jeejinayaa in inta u hartay 4 sano oo aan lala tartamin loogu daro madaxweyne.